Fadhigii 96aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo dhowra. Ugu horeyna golahu waxaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka xog waramay xaaladda amniga dalka. Sidoo kale waxa uu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo golaha uga xog waramay geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda sanadka 2023 iyo meelaha ay miisaaniyaddu muhiimadda saarayso. Sidoo kale waxa uu wasiirku golaha la wadaagay warbixinta shirka madasha dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo la qaban doono horaanta bisha Sebteembar ee sanadkani. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed ayaa golaha wasiirada hor keenay xeerka adeega kaalmada ee dadka aan qabsan karin qareen u dooda. Xeerkani ayaa wasaaraddu la kaashatay diyaarintiisa xafiiska garyaqaanka guud, ayaana wasiirku waxa uu sharaxay qeybaha ay ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay dadka aan awoodin inay qabsadaan qareenudooda. Gebagabadii shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka ciidanka dabdamiska Somaliland oo doodiisu golaha u socotay fadhiyadii golaha ee kan ka horreeyey, waxaana oggolaaday 29 xubnood, waxaana diiday 2 xubnood, cid ka aamustayse may jirin. Sidaasi ayaana uu ku ansaxay xeerkaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho, Hargeysa.